Innaga mushkilada ina haysata waa arrin ku saabsan systemka inaga burburay. Haddaan miisaal ahaan soo dhoweeyo, hadda maalan Soomaalideenna, yani diinta Islaamka say u jecel yihiin iyo in shareecada la isku xukumo sida loo jecel yahay, waa wax meesha ugu dambaysaan gaarnay, alxamdulillah, 100% wax ku dhow. Ummadaha kale oo muslim kastanahay, kuwa waxaa jira PhD haysta oo dakaatira ahoo oo calmaaniin la yidhahdo la soo taagan Islaamka in la isku xukumo maba ahaba, xilligiisii lama joogo kuwa taagan. Laakiin innaga Soomaaliga ah hal ama laba iyo meelahaas ku fidnoobay waa laga yaabaa, laakiin shacbiga intiisa kale bal idinku soo weydiiya in shareecada Islaamka la isku xukumo maxaa ka waran, yaaba heli karaba. Waxa aan raadinaynaba aan u shaqaynaynaba waa saasay ku leeyihin. Marka waxaa inaga dhiman shareecada ku xukunkeeda weelkii lagu xukumi lahaa ayaa inaga maqan. Tusaale ahaan, maalan bakeeriga shaha lagu shubto, bakeeriga waa bakeeri, waxa lagu shubaayona waa wax kale. Waxa lagu shubaayo shaahna waa lagu shubi karaa, khamrana waa lagu shubi karaa. Haddii marka bakeeriga khamro lagu shubo waa xaaraan waxaas meesha ku jira. Haddii laakiin shaah ama caano lagu shubo waa caadi, way fiican tahay. Innaga Soomaali Islaamkaan haysannaa, bakeerigeennan oo xukunka ah oo se wax loo xukumayo systemka ah shareecada inaan ku shubannaan rabnaa, oo bakeeri fiican oo inoo daboolan oo inoo nidaamsan inuu noqdo oo shareecada aan ku shubanno. Waan isku khilaafnay oo bakeerigii wax lagu xukumi lahaa oo systemka ahaa aan isku khilaafnay. Wixii lagu shubi lahaa u kaadi, weelkii lagu shubi lahaa oo ah ilaan shareecada mugta kitaabka asagoo iska socda jidka kaaga hor imaanayo, kitaab Qur'aan oo iska lugaynaya maarta adiga qajaf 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 haye oo maxaa rabtaa? Dadkan u soo sheegaya inaan xukunkii aniga ahay oo dadkan leeyahay ma jirto. Kitaabka dad xukumaa la rabaa, ee kitaabku asagoo isma xukumaayo, ee dadkii hirgelin lahaa ayaa la rabaa. Dadkii hirgelin lahaa waxay isku qabsanayeen marka anaa raba inaan xukumo, ilaan xukunka moogtahay waa adduunyo oo waxoogaa waxaa laga helaa dhaldhalaal oo magac iyo lacag iyo jaah iyo caan noqosho iyo waxbaa ku jira. Bini aadamkuna waxa fiican asagaa isla raba. Haddaan loo helin marka wax lagu kala baxo waa la isku rafaadayaa. Maxaa lagu kala bixi marka? Waxaa lagu kala bixi dadku in la xukumo sharciyada, inaad dadka xukunto yaa dadka siiya? Dadka la xukumayaa bixiya. Hadda maalan imaamka masaajidka xadiisa wuxuu ku soo aroray hadduu jira imaam dadku ayna rabin inuu imaam u noqdo, salaadiisa lama aqbalaayo. Maxaa salaadiisa loo aqbali waayo? Waxaa loo aqbalaynin inuu dadkan hogaamiyo. Yaa u dirsaday asaga? Dadkan mayagaa u ogolaaday? Mayna ogolaan, qasab uu ku galay meesha. Salaadiisa waxaa leeyahay alaaatun laa turfacu salaatuhum fawqa ru'uusihim shibran, saddex qof salaadooda madaxooda korkiisa hal taakana kor loo qaadi maayo, lianna camalka Ilaahay kor ayuu u qaadaa, ilayhi yascadu alkalimu alayibu waalcamalu asaalix yarfacu. Saddexdaas waxaa ka mid a rajulun ama qowman wahum lahu kaarihuun, nin oo dad imaam u noqday asagoo dadku ayna rabin. Xilli ayaa jiri jirtay, hadda waa la iska dhaafay oo masaajidada tirada ka batay. Masaajid miyay yaraayeen mise masaajidada maamulkooda la isku qabsan jiray? Markaasaa mixraabkan waa la kala xoogi jiray beri, odayaashu way soo gaareen. Wadaadaa marka safku toosinaya, isagaa imaam meesha ka eh, intuu xagga ku maqnaa istaw uu ku hay koo yarle inta ka soo baxay wuu galay, Allahu akbar, salaaddii ku jiraab. Sheekh wuu yaabay, bes safkiisu dhinac ka galay, dhinaciisu Allahu akbarta ka waday, waa sidee lagu tukaday. Kaas meesha xoogga ku galay marka salaadiisa lama aqbalaayo. Maxaa loo aqbali waayey salaadiisa? Dadweynihii u oggolaan lahaa oo sharciyada uu saa ku yeelaya siin lahaa ayuu ka tallaabsaday. Salaad oo 5 daqiiqa keliya lagu jiraayo haddii saa loo ilaaliyo oo dadku waxayna rabin yaan lagu qasbin la yidhi, dowlad dhan oo ummad yacni hoggaankeeda maxaad umanaysaa? Waa inaan lagu qasbina dadka, ee dadku wax ayagu ay rabaan waa inay doortaan, saasaa madax lagu noqdaa. Marka yacni fahamkaasa dadku inay wixii ayagu keenaan. Marka weelkii lagu shubi lahaa waa system moogtahay, madaxweyne yaa noqonaya, baarlamaan yaa noqonaya, hebelow yaa, kadib waxaa la hirgelinayaa sharcigii. Innaga waxaa inagu dhacay marka weelkii xukunka ahaa ee systemka ahaa ee madaxweynenimada iyo wixii la xiriira ahaa ayaan isku khilaafnay. Maxaan samaynay marka? Bakoorad intaan soo qaadanay aan bakeerigii ku dhufannay, bakeerigii wuu kala daatay, wuxuu u kala faniinay dhinacyada kala duwan. Kuwa intay hore u boodeen jab bakeerigii ka mid ah ay intuu la boodo wuxuu leeyahay anaa madaxweyne jabkaan u eh, war dhaladaya ku sarayniyow, saan madaxweyne laguma noqdee, waxa aad haysato waa jab eh, bakeerigii ma ahee, jabkan yuu ku sarin iska dhaaf. Maya, jabkaas wax igu imaan kara male. Waa markay ummaddu burburayso, waa saas oo kale. Berigii Andalus muslimiinta ay xukunka isku qabsadaan ayay saas ahaayeen.
Qabiil qabiil intay u kala baxeen waxay samaysteen likulli qabiilatin fiiha amiiru lmu'miniina wa mimbarun. Amiirulmu'miniina way samaysteen, waa qabiil hadda. Dowladdii islaamka weyneed maaha, waa qabiil, waa magaalo. Likulli qabiilatin fiiha amiiru lmu'miniin wa mimbarun, mimbarna way leeyihiinoo masaajid laga khudbeeyo oo loogu duceeyo amiiralmu'miniinka qabiilka. Allaahuma ayid xaakimanaa ay leeyihin, waa reer bes eh. Hadda innaga sidaan noqonnay. Waxaan arkaysaana maamul goboleedyada la sheegayo magaca un baa laga dhigay, ma ogi, waa qabaa'il un bis, waana wada ogyahay. Afmaame waxaa la yihahdaa, mogtahay, markii dugsiga jus la gaaro maxaa la keenaa? Juska markii la gaaro waxaa la yihahdaa, waxaa la keenaa bun, waxa la yihahdaa bungaduud, oo ardayga juska gaaray bunuu keenaa. Bungaduudkan muxuu yahay? Koo aa fahmay bungaduud muxuu laga wadaa? Bungaduudka muxuu ka kooban yahay horta? Muxuu ka kooban yahay cambuuladan oo yar yarta ah, digirtan baashan oo masagada oo yar yar ayaa la soo kariyaa, subag iyo waxbaa lagu daraa, markaasaa bungaduud loo bixiyey. Haddii cambuulo la yidhahdo kisoo dhadhan ma leh, dugsiga cambuulaa la geeyey ma fiicno, laakiin bun ayaa la geeyey, maasha Allah, bunaa la geeyey, waa isla cambuuladii hadda ogow. Markaas nin bungaduudkan waan fahmi waayaan, muxuu yahay bungaduudkan? War wal mooshiidii anikiin sheegay bungaduudka la sheegow, ambuulo lamaga samaylayo. Wuxuu wax kale ma dhahay, cambuuladii oo magac loo qurxiyey la waa bes, meesha cambuulo laga dhihi lahaa baa waxaa la bungaduud. Wa fi nahay waa isku mid. Wadaadada berigii hore, ma ogtahay, fiqiga akhriya culimada ah, kuwa waxaa jiray ka fallaagoobo oo aan waxna baranin oo qubuuraha intay wareegaan iyo carro iyo wax ka soo qaadaan, oo culimada fiqiga akhris waxay dhihi jireen, war waxaan iska dhaafa. Wayaxrumu waxaa xaaraana binaau lqabri, qabriga in la dhiso, watajhiisu in la nuuradeeyo. Markaas waxay dhihi jireen, war naga leexda, idinku cilmi daahira taqaanaan, annaga waxaydan aqoonin cilmi baatin la yidhahdo ayaa naqaanaa. Waxay samaynayaan marka kaas aan waxba aqoonin ee duurka le ku jira qubuuraha wareegaya, wuxuu soo qaadaa carru ka soo qaadaa qabri, dadka caamadu uu keenaa. Marka wuxuu leeyahay qabrigii oo hebel aan ka imaadaye ma dhahay. Marka waxaan oo bacda ugu jira waa carro horta, waxay ka kooban tahay muxtawiyaadkeeda waa carro, laakiin hoo carradan ma dhahay carro. Wuxuu leeyahay, war xagga iga leexo, carro ma rabee. Laakiin muxuu leeyahay? Baashaan ma taqaana adiga, turaab aa la dhahaa. Marka turaab maxay tahay? Waa carradii le waay, macnaha carabi le looga dhigay bis. Kii caamada marka wuxuu leeyahay, maasha Allah, maanta wax fiican aa lii keenay. Maxaa lagu keenay? Turaab aa lii keenay. Turaab maxay tahay? Carra le loo keenay, dhadhankiyaa laga qaadan. Marka meeshan maamuladan aad maqlaysaan hebelow hebelow ah, likulli qabiilatin fiiha amiiru lmu'miniin, amiirulmu'miniinkooda u jooga, wa mimbaruna way leeyihiin oo telefishin ay samaysteen. Maamulkaasi telefishin ma laho. Haye ii dar, xageen rabtaa? Waxaa ii geysaa, maxaa yeelay, telefishinka oo Jubbaland waa kana, maanta oo dhan Jubbaland lagu hayaa. Haye Koonfur Galbeed u wareeg, Koonfur Galbeed waa kana asagana mimbar, waa kana telefishin. Puntland aad, waa ka. Likulli qabiilatin fiiha amiirulmu'miniinkiina wuu joogaa wa mimbar. Marka amiirulmu'miniinyaal badan lama rabo, waxaa la rabaa hal xabaa la rabaa. Maxaa yeelay hal xaba haddii la heli waayo wax soconaya ma jirto. Shinnida maan ka caqli xunnahay? Shinnida waxaa la boqorad waxaa jirta way ka weyn tahay shinnida inteeda kale. Boqoradda oo shinnida marmaraa waxaa isla dhasha sanad barwaaqadaa keenaysa laba shinni oo waaweyn oo sifadii boqornimada wadata. Shinnidii markay arkaan labadan isla waaweynaya sifadii boqornimada lagu noqon lahaa wadata, xeer waxaa u degsan oo Ilaahay uu ku ilhaamiyey, labadaas mid ka miday dilayaan, miday soo reebanayaan. Waxay diidayaan labadaas inay joogaan. Hadday labadaas joogaan, ciidankii shinnida ahaa ee malabka samaynaayey ayaa iskhilaafaya. Hadduu iskhilaafo, boqoraddana qaaraa raacaaya, boqoraddana qaar kalaa raacaaya. Hadday taas dhacdana maxaa dhacaaya? Berigii hore waxaa la dhihi jiray shinni waxaa la helaa markay iskhilaafto malabkeeda, waxaa la helaa shinni malabkeeda waxaa la helaa markay iskhilaafto. Maxaa yeelay haddaynay iskhilaafin meesheeday ku jireen lama arkaayo, tartiibtay malabkay ku fadhineen. Laakiin koox juq ah la soo siiyey, bannaanka loo soo saaray. Marka bannaanka loo soo saaray, koox kale laga soo doobixiyey, dadkii meesha maraayey meeshii uu malabka ku jiray ay shinnidii la soo buriyey ay ku korkeeda ku xoomeen. Markaasaa muu meeshay marmare, qof meesha maraya wuxuu leeyahay, waryaa meeshan wallaahi malabaa ku jira, ma ku jira? Waaba la arkay malabkiia. Marka la jabsanaa shinnidii masaakiinteeda waxa dhan waa lala wareegay. Shinni markay iskhilaafto aa malabkeeda la helaa. Soomaali marka sidaas ay nagu dhacday, boqorro badan inoo dhashay oo Soomaali ah, malabkeennii marka waa la jabsaday. Waxaana ugu daran hadda laga kari laayahay Kenya ba laga kari laayahay. Berigii horena Kenya ma baana la hadli jirin, xataa kuwa dagaalka loo diyaarinaya kumayna jiri jirin. Berigii dagaalkii 77 iyo la galaayay waxaa la dhihi jiray, horta Etoobiya dhib badane, Itoobiyada meel iska soo saarno. Kenyaatuna waxay dhihi jireen, haddaa Etoobiya meel iska soo saartaan, dhulka NFD annagoon dagaal gelin aa idinku wareejinaynaa, maba dagaal ma galaayaan. Kuwa waxay dhihi jireen, maya, militariga iyo commandos ma loo diraayo, ciidamada booliska loo diraa, booliska xaafadaha jooga. Dadkii aan booliska aan u diri lahayn waxba aan u dirin.
Aa maanta laynaga kari la'yahay baddeenii iyo dhulkeennii. War maxaa rabtiin ma si loo celiyo? Innagana maxaan ku mashquulsannahay? Innagaa isku mashquulsan. Marka waxaasoo dhan waxaa la rabaa intii laga baxo in dadka ay hal shinnidu halkeeda boqoray ilaashatahay, hal boqor la samaysto xukunka. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa islaamku xukunkiisu muxuu yahay? In madaxa la samaysto, imaam hal ah in la sameeyo waa waajib. Wixii kaloo intaas ka baxsan qofkii samaysay u taallaa. Sayid Cumar wuxuu dhihi jiray: islaamnimo ma jirayso ilaa inay dadka urursamaan ma ogiye, laa islaama biduuni jamaaca. Ummaddeena marka in la ururay u baahan tahay. Walaa jamaacata, jamaacana ma jirayso biduuni imaara, haddii aan maamul loo samaynin. Walaa imaarata biduuni daaca, haddaan qofka hoggaanka loo samaynin warkiisa aan la maqlin, ayadana jamaaca ma jirayso. Heesaas yeel hadduu yidhahdo maalan qofka hoggaanka ah, waxaa la rabaa qofka uu hoggaanka u yahay inuu haye yidhaahdo. Laakiin haddii la sinmo oo la yidhahdo maya, anna ma yeelay, anna ma yeelay, anna ma yeelay, marka fawdan lagama baxaayo, cid wax noqonaysna ma jirto. Marka ayadoon shaksi iyo shaksi iyo hebel iyo hebel arrintu ayna ahayn, ka mabda ahaan, ka mas'ale ahaan aynu isla fahamno ummadda islaamka ahi in ay hoggaan yeelatahay waa waajib. Kitaabkay waajib ku tahay, sunnaday waajib ku tahay, ijmaacay waajib ku tahay, oo laga soo bilaabo xilliga nabigu uu dowladdiisa asaasay hal marna lama arkin mowqicaas oo imaamnimada ah oo bannaan oo la yidhi sanadkan aan iska dayno, imaam yaanan samaysanin, dadku shacab ha iska ahaadeen, xukunka qof yuu qabanin, ma dhicin. Hadduu mid tago mid kale unbaa bedelaay, hadduu mid tago mid kale unbaa bedelaay. Taas waxay ku tusaysaa ahmiyada ay leedahay wadajirku iyo in hoggaan la yeesho. Marka sidaasaa maanta khudbada waxay ku saabsanayd waajibnimadka in xaakim la samaysto iyo xaakimkaa la samaystay waajibnimadkeeda in la adiico si ummaddu ay dhinac uga wada socoto. Haddii kale waxaa imaanaysa intii la iskhilaafo ayaa la fashilmaaya, awoodduna way baahaysaa, waan la kala tegaya. Marka Ilahi subxana wa taala waxaan ka baryaynaa ummaddeena inuu mideeyo, wixii colaad iyo dhibaato ku dhex jirta Alla ka dhex saaro, dadkaas muslimka ee walaalahana inuu qalbigooda Ilahay isu furo, dhibaatada Ilahayna garab mariyo, meel kastoon joogno Ilahayna ugu ammaansado, dadka xabsiyada iyo dhibaatooyinka meelo badan ku haysta Ilahay ka soo daayo, dadka oo dhibaatada iyo baahida iyo duruufaha ay hayaana waddanka gudihiisana Ilahay subxana wa taala faraj ha u furo, nabadgelyo caama waddankeena Allah u soo dejiyo. Sal Allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.